رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa marka horeysa xuduurka sharafta leh, waalidiinta, marti sharafka, ardayda, jamiici dadka soo xaadiray xafladda ayaan salaamayaa. Kow, marka koobaad mahadda horta Allah iska leh, kadibna dadkii soo ajiibay xafladdan, soo ajiibay sida dhaganweylka iyo ku jirto mataqaanaaye iyo degdeg ugu jiro. Intaa ka bacdi, waxaynu maanta u ballansanayn inaan soo bandhigno xafladdii madrasada Al Amiin, tartankii Qur-aanka ee dhacay bishii Disembar ee aan soo dhaafnay 26-keedii. Tartankaas oo socday muddo 6 maalmood ah. Tartankaasi wuxuu u qaybsanaa laba qeyb: qeyb taxfiidka ah oo madrasada qismigeeda taxfiidka khaaska ah iyo qeyb iskuuleyda ah. Imtixaankii taqriiban waxaa la sugayay natiijadiisa ama 2 isbuuc ayaa la sugayay meelahaas. Wixii lasoo sugo ama ardadu ay sugaan ama waalidku ay sugaan natiijadii waxay noqon doonto, natiijadii waxay tahay ayaan maanta soo bandhigaynaa iyo ardaydii oo socda. Barnaamijkeenna marka maanta su ku bilaaban doona sidan soo socota weye. Si barnaamijka sida uu ku socon doono, waxaa inoogu horeyn doona marka u horeysa arday ardayda ka mid ah oo inoo furfuro aayaad Qur-aan ah. Kadib waxaa inoogu xigi doonta kelimo uu soo jeedin doono fadiilatu Sheekh Inshaar Axmed Faarax oo ku saabsan fadlu macallimi alqur'aan, macallinka Qur-aanka fadliga uu leeyahay ama booska uu ummadda ka taagan yahay iyo miisada uu leeyahay iyo inoo faahfaahin doonaa. Waxaa ku xigi doona Qur'aan aan dhegeysan doono oo lasoo bandhigi doono ardaydii imtixaanka gashay qayb ka mida lasoo bandhigi doono. Waxaa inoogu xigi doonta kelimo ku saabsan madrasada oo inoo daadihin doono mudiirka madrasada Cabdilqaadir, uu kaga hadli doono madrasadii higsigeedii iyo waxqabadkeeda. Waxaa inoogu xigi doona anaashiid ay ardadu qaadi doonaan oo iska leeyahay manduuma uu iska leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu iska leeyahay ay qaadi doonaan. Waxaa inoogu xigi doonta intaas kelimo kale oo ra'iisul mataqaanaaye madaxa mataqaanaaye komitiga uu inoo jeedin doono wixii isaga markaa u muuqda. Waxaa inoogu xigi doona haddana inoogu xigi doona manduumo kale oo iska leeyahay Abu Isxaaq Alalberi uu iska leeyahay baa inoogu xigi doonta, ardadu ay qaadi doonaan. Kadib ardada qismi kale oo nasasho aan samayn doono oo Qur-aanka ardada aan dhegeysan doono oo lagu nasto. Kadib waxaa ku xigi doonta jawaa'istii oo la qaybiyo, arqaamtii iyo dadkii la ishraafay oo jawaa'istoodii la qaybiyo. Kadib waxaa inagu xigi doona khitaamu kalima uu iska leeyahay fadiilatu Sheekh Xasan Ashkir xafidahu llah uu iska leeyahay. Barnaamijkeenana gunaanadkiisu wuxuu noqon doonaa mataqaanaaye kelimada u dambeysa kelimad sheekh bay noqon doontaa. Waxaa kasii horeysa khitaamuhu misko oo noqon doonto ardada Qur-aanka inoogu soo xigta. Kelimada u dambeysa waxay noqon doontaa Sheekh Xasan Ashkir xafidahullah. Marka hadda barnaamijkii baan toos u bilaabanaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa marka u horeysa ardayga la dhaho Muscab Cabdilqaadir oo inoo akhrin doono aayaad Qur'aan ah. Falyatafadal.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أخواني وأخواتي، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، siday walaaluhu sheegeen, kelimo ku saabsan fadlu mucallim alqur'aan baan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo. Intaanan kelimada guda gelin, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo wax yar. Arrintaan doonaya inaan ka hormariya waxay tahay mucallimu alqur'aan waxa uu fadliga ku yeelanayo waa qur'aanka laftiisa. Marka qur'aanka laftiisu muxuu fadli oo leeyahay? Arrintaas waxaan jeclahay bal dhowr xadiid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iga waafajiya inaan ka idhaahdo. Kow, fadliga qur'aanku leeyahay waxaa ka mid ah meesha lagu akhrinayo qur'aanka iyo meelaha qur'aanka lagu barto, dadka isugu yimaada ee qur'aanka barta iyo kuwa baraya waxay leeyihiin waxaan cid kale oo heshaa ayna helin buu Allah subxaana wa tacaala siinayaa. Waa afar arrimood sidaan arki doonno uu ku tilmaamayo nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkan min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nabiyullahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa meesha qur'aanka lagu barto, dadka isugu yimaada ee qur'aanka ku barta, isugu meeriya, ku akhriya qur'aanka halkaa joogaayo, Afar arrimood oo meel kaloo laga hela ayna jirin bay leeyihiin. Afarta arrimood, ta koowaad waxay tahay malaa'ig baa soo degta. Malaa'igtaasu markay soo degtana Rabbi subxaanahu wa tacaala majliska iyo meesha la joogo raxmadiisu ku daboolaa. Saddex, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu malaa'igta ku amraa inay waardiye ka qabato, ilaaliso. Afar, Rabbi subxaanahu wa tacaala fii man cindahu buu u sheegaa dadkaasu inay yihiin dad wanaagsan. Rabbi subxaana wa tacaalana waa ku faanaa inay dadkaasu yihiin dad fiican, inay qaateen awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala, wax la aqriyo iyo wax la barto wixii ugu wanaagsanaa inay samaynayaan. Laba, waxaa fadligiisa ku tusinaya wuxuu leeyahay qur-aankaoo la akhriyo mudaacafatu alajri, ajirka loo laalaabaa dadka qur-aanka akhriya, waa loo celceliya, waa loo badiyaa. Badin aan waxyaalaha kale la badinin baa la badiyaa, waayo qur-aanku khayr oo dhan midka ugu khayrka badan weeye. Saas darteed Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi min xadiid Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku tilmaamayaa: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquul alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay qur-aanka qofka akhriya, qof ma akhriyo xaraf ka mida xuruufta qur-aanka, dabcan Ilaahay dartii uu akhrinayo, Ilaahay uu ula jeedo, sidii Ilaahay usoo dejiyey uu akhrinayo, hadduu akhriyo qofka isagu uhu qur-aankaas, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siiyaa xarafka qur-aanka u akhriyay xasanuu ka siiyaa. Xasanadaana waxaa loo labanlaabaa, 10 jeer baa loo laablaabaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey: alif laam miim xarf weeye idin dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim markaad Ilaahay dartii u tidhaahdo 30 xasano baad halkaa ka heshay. Afar waxaan u jeeda 40 xasano, alifkii iyo laamkii iyo miimkii, 30-kaa xasanaad meeshaa ka heshay, midkiiba 10 baad meeshaa ka heshay. Xadiidka saddexaad ee fadlulqur'aan aan jeclahay inaan ku tilmaamo, Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu caleyh wuxuu tilmaamay dadka qur'aanka akhriya, dadka qur-aanka akhriya, qur'aanku maalinta qiyaame buu u shafeeco qaadayaa. Maalinta qiyaame waa maalintee? Waa maalinta gabadhii uurka lahayd ay ilmahay uurka ku waday dhalayso iyadoon ogeyn, kay nuujinaysa ay ka tegaysa iyadoon ogeyn, dadku ay waalwaalan yihiin, qof waliba uu dooni lahaa adduunka waxa jooga inuu isku furto. Maalinta balaayadaasu ay taagan tahay ee ninkii xaaskiisu kala cararayaan, ee ilmaha iyo waalidkii kala cararayaan, ee xaaladdu ay halkaa marayso, maalinta iyadaa qur-aanku waa u shafeeco qaadaya, waa shafiic liyowmi alqiyaama. Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay qur-aanku inuu yahay shaafic, inuu yahay oo u shafeeco qaadahayo qofka akhrinaya, inuu u shafeeco qaadayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Xadiidka qeyb ka mid ah, xadiidkana Muslim baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: war qur-aanka akhriya. Qur-aanku dadka saaxiibka la-ah markay adduunka joogaan ee qur-aanka bartee akhriya, dadka iyaga ah maalinka qiyaamo waa u shafeeco qaadaya. Baqra iyo Aala Cimraanoo hor socdaa imaanaya, waa u doodayaan, waa u shafeeco qaadayaan. Saasuu tilmaamayaa Nabiyullahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkeena ugu dambeeya fadlu lqur'aan waa min xadiid Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, maalinka qiyaamada waxaa loo yeedhayaa dadkii qur-aanka yaqaanay ee saaxiibka la ahaa baa loo yeedhayaa. Yuqaal lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saaxib alqur-aanka marka loo yeedho maalinka qiyaame, Waxaa la dhihi doonaa qur-aanka ma taqaanay? Haa. Saaxiib ma la ahayd? Haa. Bal qur-aanka akhri. Waa akhrinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay kala dhigdhig qur-aanka, tartiib u akhri. Tartiibtaasuma mid hadda lagu farayaa? Maya. Adduunka markaad joogtay si aad u kala dhigdhigi jirtay, aad u akhrin jirtay, u akhri baa la leeyahay. Waxaad ogaataa jannada waxaad ku leedahay aayadda ugu dambaysa aad akhrida meesha aad ku gaadho. Halka iyadaa marka waxaad ka qaadanaysaa saaxibu alqur'aan yurtaqaa darajaati aljannati biqadri maa macah. Waxuu jannada koraya ama fuulaya ama la korsiinayaa inta qur-aanka uu ka yaqaano ama uu ka akhrin karo ama uu ka bartay, intaasaa la korsiinayaa oo darajaadkeeda uu kor u fuulayaa. Jannadan agteedii baa la mari la'yahay ee qaar naarta galeen makhluuqii, ee qaar iyagoo salka ku gurguranaya ay naartii ka gudbeen, ee qaar inta la naaray oo cadaabtii galeen laga soo bixiyo markaa kadib ay janno muteen. Jannadii waxaasoo rafaada loo maray, dadka saaxiibal qur-aanku iyagu waaba dhex joogaanoo markaasaa waxaa la leeyahayba kala doordoorashuba ku jiraa, isagu darajaadkeeduba korayaayo midda fuul oo kor baa la leeyahay qur-aankana akhri, meeshuu kaaga dhammaado halkaa uu weeyaan gurigaaga ugu dambeeya. Marka isagu raaxadaa iyo barwaaqadaasu isaga jiraa. Qodobkaas waa fadliga qur-aanku leeyahay. Qodobka labaad een jeclahay inaan usoo gudbaa wuxuu yahay waa ciwaankii fadlu qur'aan, fadlu mucallimi alqur'aan. Mucallimka qur'aanku waa kuwa Ilaahay agtiisa muxuu ku leeyahay fi dunya waalaakhira. Bulshada qaabkee baa laga rabaa inay kula dhaqmaan? Iskuullada maanta ina haysatahay waxay tahay macallinka iskuulka iyo macallinka qur'aanka farqi badanba uma dhexeeyo. Macallinkan lacag baan siiyaa, ilmahana wax ima baro. Lacagtaad siisama qur-aankay goysaa? Hal xarafoo waaxida ma goysaa? Waa maya. Maxay ka tahay adduunyadu qur-aanka agtiisa? Macallinkii wuxuu noqday mid aan la xurmaynin, kuwa waxbaray uusan xurmaynin, kuwa ilmahooda wax u barayaa ayna aada u xurmayn, ilaa man raxima rabbo. Qaar badan oo xurmeeyaa waa jiraan, waa inta garanaysa qur-aanka qiimaha uu leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dad fara badan ba waxay u malaynayaan markay ilmaha soo kaxeeyaan ee ay u keenaan ee ay yidhaahdaan macalin waa imisa bishii, ee uu ku yidhaahdo waa 1000 ama 2000 oo shilin uu ku yidhaahdo, intiina uu u dhiibo, waqtigiisii inuu ka gatay, hawshiina halkaa ku dhammaatay. Sheekh, anigu waajibkayga waa ka soo baxaya, waajibkaaga ka soo baxa, aanu labadeeda kumaan la imaanaye, adigana ilmahan meel saar. Arrintuna sidaa ma aha, waa ka bedelan tahay. Waxa la baranaya meesha waa kalaamullah. Xaggee buu dhigtay diintu macallimka qur'aanka, saaxibu alqur'aan, xamalatu alqur'aan, dadka qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay, ku camalfalay, ku dhaqmay, dadka baray? Xaggee diinteenu dhigtay? Kow, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ikraamay. Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi baana sidaa inoo sheegayoo wuxuu leeyahay nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi: ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayra alqaali fiihi waljaafi can wa ikraami di sultaani almuqsit. Saasuu yihi nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mida Ilaahay oo la weyneeyo. Weynaynta Ilaahay waxaa ka mida qofka muslimka ee diinta ku ciroobay, muslim haddana ciroobay isagoo muslim ah, karaamu mudan yahay. Hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahayba, meeshuu kaaga hor yimaado u istaag, salaan, qadari, soo dhowee. Odaygan muxuu sheegi ma aha, duqdan maxay noo sheegi ma aha. Ama waalidka ha ahaado ama yuusan ahaanin, ciruu leeyahay, islaamku da'daa ku gaadhay. Nabiyullahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu lehy: hada min ijlaali illaah. Ilaahay ma weynaysaa nin diinta ku ciroobay ama dumar diinta ku ciroobay oo islaama haddaad aragto, qadar iyo qiime. Laba, xaamilulqur'aan, qof xaamilulqur'aan ah oo qur-aanka yaqaano, xaafid ah oo Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa baray haddaad aragto, qadari oo qiime. Maxaad u qiimaynaysaa? Aabbihii Maxamed iyo Axmed iyo Cabdulaahi bay ula baxeen, laakiin hadda maxaa la yidhahdaa? Qaari baa la yidhaahdaa, xaafid alqur'aan baa la yidhaahdaa, xaamilulqur'aan baa sifaadkaa uu qaatay ayaa lagu qadarinayaa. Bulshada agteeda waa inuu qiimo ku leeyahay. Qiimaha uu leeyahayna waa haddaad Ilaahay qiimaynayso. Haddaad isaga qiimaha ka rido mucallimka qur'aanka, xaafidulqur'aanka, Ilaahayna ma aadan qiimaynin. Taasuu macnaheedu noqonaya.
Ka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhigay qiimayntiisa macalimka ama xaafidulqur'aanka qur'aanka ku dhaqma, waxaa la dhigay inay min ijlaalillahi ka mid tahay, taasaa la dhigay, laakiin bishart hayr alghaali fiih waljaafi can, mid qur'aanka ku xadgudbay iyo mid qur'aanka ka qallalan midna waa inuusan ahayn. Mid jaaf ah qur'aanka uu iska akhriyaa uun, lafdigiisaasuu iska daldalaa, wuxuu rabana waa iska sameeyaa. Waa jiraan kuwa noocaasa, kuwa noocaasa waa la helaa, kuwa ma aha. Waxaa laga hadlayaa dadka qur'aanku uu macnaha u samaynayo, ku khushuucaya, atraafa annahaar wa ana alleyli akhrinaya, ku camalfalaya, ku dhaqmaya, dadka baraya qur'aanku wuxuu yahay garanaya, kuwa iyaga ah weeyaan. Kuwa ma aha iska qowqowda qur'aanka ku bartay ee sida hadanka hadi shicri u akhriya ee iska qulquliya, kuwaas lama rabo. Kuwa qur'aanku macnaha iyo dhadhanka u samaynaya baa la rabaa, kuwa iyaga ah weeye. Qofka saddexaad uu yidhi Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi min ijlaali illaahi bay ka mid tahay uu yidhi waa disultaani almuqsid, qof sultaan ah ama meel madax ka ah oo haddana cadaalad ah weeye. Xadiidka labaad, waqtigaa aada u gaaban saan dareemayo, waqtigaa iska yar. Xadiidka labaad ee macallinku qiimaha uu leeyahay ku tusinayaayo waa min xadiid Abi Hurayra. Adduunka waxaa la yidhi saha loogula dhaqmo, aakhare iyo maalinka qiyaame sharaf ma ku leeyahay qofka macallimku, mise dadka unbuu la siman yahay? Kama naas laa ba'sa miya, mise waa ka duwan yahay? Maya, dadka waa ka duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Taaju lkaraam, taaju lkaraama, xullatu lkaraama baa maalinka qiyaama loo xidhaa. Meesha dadku ku rafaadsan yihiin isaga waaba la mariimayaaba, dhar buu kala doordooranayaa, labis buu ku jiraa, qurxin buu ku jiraa, waaba la gelbinayaa isagu. Min wufuudi raxmaan buu ka mid yahayba. Heerkaasaa Rabbi subxaana wa tacaala maalinka qiyaamada ee aad dhibkeeda og tihiin, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalinka Rabbi subxaana wa tacaala uu taa ku tilmaamay, isaga waxaa loo xidhayaa taaju lkaraama wa xullatu lkaraama. Arrintaana waxaa ku tusinayaa min xadiis Abu Hurayra. Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama fayaquul yaa rabbi xil, fayulbis taaju lkaraama, ثuma yaquulu yaa rabbi zidhu, fayulbisu xullat lkaraama, ثuma yaquulu yaa rab ardi canhu, fayuqaalu iqra' warqi, wayuzaadu bikuli aayatin xasana. Xadiidka bal xadiidkan u fiirsada walaalayaal. Wuxuu leeyahay nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi maalinka qiyaamada qofkii saaxibulqur'aanka, saaxib maxaa loo yidhi? Qur'aanka iyo isagu ma kala maarmaan. Kitaabkiibuu wataa, qalbigiisuu ku jiraa, carabkuu ka akhrinayaa, maskaxduu ku hayaa, qur'aankaasuu raacaa, saaxiib buu qur'aanka leeyahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa qof qur'aanka saaxiib la. Qofka isaga maalinka qiyaama waa la keenayaa buu nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa waxaa la leeyahay: rabbi ow, qofkan marin, qofkan u labis. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaad u xidhaan cigaalka karaamada u xidhaa, karaamada sharafta cigaalkeedii ugu sarreeyey u xidhaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: rabbi ow, u ziyaadi. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaad ugu dartaan isku joogga karaamada ugu daraa. Xulla dharka isu eg baa la yidhaahdaa, ee isku noocaa baa la yidhaahdaa. Dharka noocaasa oo karaamada dharkiisa, dharkii karaamada iyo sharafka ah, dharkaa u xidha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa loo xidhayaa? Xaafid alqur'aan, mucallim alqur'aan, xamalat alqur'aan baa loo xidhayaa. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala waxaa la leeyahay: rabbi ardi, ilaahu ka raali noqo, ardi can. Intaa keliya ma ahe, waxaan u baahannahay, malaa'igtii baa odhanaysa, ilaahu ka raali noqo. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagii baa lala hadlaya. Markaasa waxaa la leeyahay: war adigan qaariga ah ee Ilaahay ku karaameeyey, bal iqra' wartaq warqi, qur'aanka akhriyo, bal haddana fuul darajaadka jannada, kor u fuul. Markuu kor u fuulo, aayad kasta oo afkiisa ka soo baxda xasana xasana waa loo kordhinaya, waa loo siyaadinayaa, tii baa loo sii labanlaabayaa, tii baa loo sii siyaadinayaa, xasanaad buu sii kororsanayaa. Ahlulqur'aan hum ahlullah. Xadiidka saddexaad, dadka qur'aanka yaqaana Soomaalidu waxay dhihi jirtay dadkii hore ee yaqaanay culimada, dadkii hore ee mucallimiinta yaqaanay, dadkii hore diinta xurmayn jiray, waxay dhihi jireen culimana yayna dad u eki kugu dilin, abeesana yayna dhul eki kugu dilin. Abeesadu ciidday u eg tahay, dhulkaasay kuu seexan, meeshan ciiddaa ku istaag, baadihii way isku kaa rogi, qab waa ku qaniinaysa, kow inaad u dhimataa laga yaabaa. Wadaad haddee waa nin ama wadaad waa un gabadh, saasaa loo yaqaanaa, saa unba iska tahay, iska hubi. War qur-aanka Ilaahay hadday xambaarsan tahay ama uu qur-aanka Ilaahay xambaarsan yahay, wax weyn buu xambaarsan yahaye, yuuna sulum sulum kugu gelin, yuuna dad u eki kugu dilin, saasay dhihi jireen. Lagama wado marka lagu xadgudbahaye dadka loogu hanjabayay iyo qolyihii wax ku urursan jiray ee misciliisha adhiga isugu dhufan jiray ee dhihi jiray xeradan adhiga waan karaamadan kaa leefaya, kuwa kama wadno. Laakiin waxaan ka wadnaa inay karaamo leeyihin, Rabbi subxaana wa tacaala uu karaamo siiyey. Laakiin laba nin baa barqadii xerada imaanaysa, markaasi waxay leeyihin adhiga xeradiisa ma kuu kala fakinaa mise waa isugu kaa cidhiidhinaa adhiga xeradiisa, maxaan samaynaa? Isku soo cidhiidhi haddaad isku cidhiidhin karto. Saasuu u baahan yahay in la yidhaahdo. Maya maya sheekha isku cidhiidhin, adhiga xeradiisa faki, oodu xaggaa u jiidi, dhib uuba gelinba in hadhow ooda lasoo guro adhigii la odayba noqonba. Xerada halkaas iyo xaggaasaanu waa fakinay, wan baa laga qalanaya. Culimada la leeyahay yayna dadweyki kugu dilintaa maaha xamalatul qur'aan, dadka qur-aanka xifdisan, dadka qur-aanka yaqaana wey. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh min xadiidi Anas bin Malik baa arrintaa ku tusinaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Malik baa wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina lillahi tacaala ahlayn, qaaluu ya rasuula allah man hum? Ilaahay ahalka uu leeyahay waa kuwee buu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hum ahlu lqur'aani wa khaasatuhu, waa dadka qur-aanka ahalka u ah iyo khaaska u ah, qur-aanka qadariye ee qiimeeya, kuwaasaa ahlullaahi ah, kuwaasaa xisbullaahi ah. Alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Qur-aanku walaalayaal, dadka qur-aanka yaqaanayo dadka waa ka sarreeyaan. Xadiidka shanaad, dadka qur-aanka yaqaanayo dadka waa ka sarreeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Maka ka ahaan jiray, waali ka ahaan jiray oo islaamka xilliga Cumar bin Khataab islaamka wakiil ugu ahaan jiray ayaa iska safray. Isagoo safar ku maqan meel la yidhahdo Cusfaan ayuu wuxuu kula kulmay Cumar bin Khataab amiiru lmu'miniin radia allahu canhuma ayuu kula kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyey maka soo waaligeedii maadan ahayn? Haa. Yaad uga soo tagtay? Yaad khaliif uga soo dhigtood uga soo tagtay? Markaasuu ku yidhi waxaan khaliif uga soo dhigay Ibnu Abza nin la yidhaahdo, ninkaasaan uga soo tegay yuu. Markaasuu ku yidhi waman Ibnu Abza? Ibnu Abza keebuu ahaa? Markaasuu yidhi waa mawlan min mawaalina, waa nin ka mid a addoommadii aanu xoraynay ka mid ah. Markaasuu ku yidhi ma ahlulmaka baad nin addoon ah, addoon ahaan jiro aad xorayseen yaad uga soo tagtay? Wuu la yaabay. Markaasuu ku yidhi nacam, laakiin ninkaasaa kuu sheegi waxa uu yahay. Ninkaasu waa nin kitaabka Ilaahay lafdan wa macnan yaqaana, nin kitaabka Ilaahay yaqaana weeye. Laba, waa nin faraa'idsa yaqaana, waa nin kitaabkan axkaamta ku jirta yaqaana. Ninku waa noocaasi. Cumar Alkhitaab waxaa ku soo dhacay xadiiduu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi ama ina nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qaal ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadi, dadna dhulku ku gelin. Waa kuwee kuwa kor loogu qaaday? Waa kuwa bartay ee ku camalfalay ee ku dhaqmay weeye. Kuwa hoos loogu dhigayna waa kuwe? Waa kuwa ka hijrooday ee ka tegay ee aan baranin, aan ku camalfalin weeye. Marka dadka waa ka sarreeyaan dadka qur-aanka bartay ee ku camalfala. Xadiidka lixaad, dadka qur-aanka bara. Intaasoo dhan aan soo tilmaamayna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sheekh dad qur-aanka yaqaano unbaa la sheegayaa ood ka hadlaysa, axaadiistanu tilmaamayaane mucallimul qur'aan wax khaas oo ka hadlay ma jiraan. Haa, xadiidkana tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay ninka qur-aanka yaqaana ee haddana dadka bara waaba bini aadamka oo dhanba ninka ugu khayr badanba, cid ka khayr badanba ma jirtaba. Saasuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Qofka idinku khayr badanu waa qofka qur'aanka dadka bara isaguna barta. Waa ghayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Waa kii aan soo tilmaannay, waa inuu Ilaahay dartii u barayo. Macallinka laftiisa mas-uuliyad baa saaran. Ma aha inuu yidhaahdo anigu macallin un baan ahay oo laylama hadli karo, layma sixi karo, laima sheegi. Macallinka khaladkiisa waa loo sheegi, laakiin waxaa loogu sheegi si cadaalad ah loogu sheegi, si naseexo ah loogu sheegi, si aan fadeexo ahayn baa loogu sheegi. Isagana waxaa laga rabaa bulshada uu soo saaraya inuu Ilaahay dartii u soo saaro. Ma aha inuu yidhaahdo meel meeshan ah dugsi iiga furan yahayoo wallaahi xoogaa fiican baa naga soo gala inuu yidhaahdo maaha. Ha, magaaladan waa isaga dhicinaa xoogaa kirada iyo aradbaxanaga iyo magaalada hadda iyadun baaban ku joognaaba, ruux ka fiican baa jira. Ha garan waayin, ha garan waayin. Waa inaad Ilaahay dartii waxaan u soo saarayso, Ilaahay dartii ummaddan inaad ugu gargaarayso, Ilaahay diintiisa aad u gargaarayso. Arrintaa inaad niyeysan tahay weeye, arrintaa qalbigaaga inay ku jirto weeye. Sababtoo macallinku waa injineer, waa designer. Gurigan qofkii dhisay unbaa wax laga weydiinaya hadduu dumo, sooma? Hadduu qalloocdanaya wax laga weydiin, isagaa wax laga weydiin, isagaa ballaangaraynaya. Idan macallinku waa plannerkii, waa designerkii, waa injineerkii ummadda weeye. Ilmaha marka uu yar yahay, Soomaalidu way taqaanaa, waxay yidhahdaan qofkii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo ku arkaan markuu waaweynaado, macallinkiisii hore xumaa bay yidhahdaan, macallinkiisii hore xumaa. Maxaa laga wadaa? Dee macallinkiisii hore markii hore tarbiyeeyey. Saas darteed walaalayaal, macallimku waa khayru nnaas. Ilmaha uu waxbarayana waad garanaysaan, waxaad garanaysaan waalidku intuu ilmahooda ku hayn waayo, Soomaalida dhaqankeeda, ayuu gacanta soo qabanaya, markaasuu keenay, markaasuu wuxuu leeyahay: "Macallin, wiilkan maaragta waan kari waaye, wiilkan waxaan rabaa inaad garaacdo, waxaan rabaa inaad tunto, waxaan rabaa inaad ed kaan u dhahayaa." Waxaa looga baahan yahay macallinku erayada Soomaalidu ay isticmaasho inay diidaan macallimiintu oo yidhahdaan: "Garaacina maayo, tumina maayo, laakiin waan edbinayaa, akhlaaqdiisaan toosinayaa, waxbaan barayaa, waan hagaajinayaa. Adugu garaac, anu maxaan u garaaci?" Waayo maxaa ka dhaadhacaya ilmihii markii lagu yidhahdo macallinka garaac? Maxaa ka dhaadhacaya? Dee already colaad baa meeshii taalla. Macallinku yaa isu kanaadaa soo isagaa la kari leeyahay, soo maaha? Ii fadhiiso, anaa shaqadiisa aqaana, kanoo kale madama anaa meel saari maya. Ilmaha waa inaad qalbigiisii soo dunto, waa inaad mas-uuliyaddoodii qaado, waa inaad dareento, waa inaad kalgacayl dareensiiso, waa inaad diinta Ilahay jeclaysiiso. Waa marka mucallimku waa khayru nnaas. Saana waxaa tilmaamay Nabiy Muxamed salawatullahi wasalaamu calayhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waqtigoo yar dartii waxaan uga gudbayaa qodobka iigu dambeeya oo ah xadiidka iigu dambeeya oo aan jeclahay inaan ku tilmaamo. Qur-aanka fadligiisa waa tilmaanay, macallimka fadligiisana waa tilmaanay. Dadka iyagu qur-aanka baranaya iyo waalidkii ku soo tacbay, kharashka ka bixinaya, cuntadii u diyaarinaya, hooyooyinkan u rafaadaya, dharkii u diyaarinaya, iyagu maxay helayaan? Iyagu maxaa loogu talagalay? Iyagu Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Xadiid Mucaad ibnu Jabal, xadiidkaasaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan kelimadayda kusoo khatimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay: "Man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi albasa lahu waalidayhi taajan yowma alqiyaamati daw'uh axsanu min dawi shamsi fi buyuuti addunya, famaa danukum biladii camila biha." Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka macnihiisu wuxuu yahay uu tilmaamaya, wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana", qofka qur-aanka akhriya, "wa camila bima fiihi", waxa dhexdiisa ku jirana ku dhaqma, hee, "albasa allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama." Rabbi subxaana wa tacaala maalinka qiyaame wuxuu waalidkiisa u xidhaa taaj baa loo xidhaa. War maxaa taajkan la iigu xidhay? Maxaa la iigu xidhay buu leeyahay taajkan. Markaasa waxaa la leeyahay gabadhaadii qur-aanka baratay ee xaafidadda ahayd ee aad diinta bartay darteed baa lagugu xidhay, wiilkaaga aad qur-aanka bartay dartii baa lagugu xidhay. Waxaa loo baahanya marka carruurta qur-aanka baranaysa iyo dhallinyarada qur-aanka baranaya inay ogaadaan hadday rab qur-aanka si fiican u bartaan in waalidkooda loo xidhi doono taaj maalinka qiyaame. Waalidkuna ha ogaadeen dhibka ay carruurta u marayaan inay maalinka qiyaame taaj loo xidhi doono. Taajkaas waa taaj nooce ah? Taajkaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qurux badan yahay, wuxuu ka wanaagsan yahay qorax joogta adduunka guryihiisa haysa. Qoraxda saa wax u iftiimanaysa maanta. Taajka maalinka qiyaame waalidka loo xidhi doono ee ilmahooda qur-aanka dhigtay dartii loogu xidhi doono, taasaa ka wanaagsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii akhrinayay maxaad moodaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kii qur-aanka ku camalfalayay maxaad moodaa? Kii barayay maxaad moodaa? Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ha inugu anfaco, kuwa barta ee dadka barana Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo.
Innagana waxaa laynooga baahan yahay qadarin iyo qiimayn inaan macallimiinta ula nimaadno. Waxaa jira waalid fara badan ama dad fara badan oo dugsiga markay imaadaan macalinka si macallimiinta ula dhaqma si yara ad adag ula dhaqma. Looma baahna. Waxaa kaloo la ogaadood ogaataan tajriba, waxaad ogaataan macallinkaaga saad ula dhaqanto unbaad ilmahaaga ka sugaysaa. Arrintaa qof walbaba homework u qaado, saad macallinka ula dhaqanto unbuu ilmahaagu noqon doonaa. Haddaad macallinka soo dhawayso, dhaqaalayso ood qalbigiisa hanato, ilmahaagu wuxuu noqon doonaa ilmo wanaagsan oo macallinkiisu u duceeyey. Hadduu noqdo ilmahaagu ilmo macallinku uu yidhaahdo war kiibaa ku canaanan doona ama tiibaa kuu imaan doonta kugu qayli doonta, ilmaheeda iska toosi uu yidhaahdo, ama xoogaagii yarka ah ee ramsiga ah ee laga qaadayayba hadhow ay quulquul geliso, tiraa maxaa suuraddii ay dhiganaysayba weli ma ayna dhammaynine, maxay baratay, waxay taqaana ma laha, waxay soo dhaaftay waxba kama garanayso, oo hadhowba intii ay muran gelin doonto iska hagaaji tii intayna imaan. Markuu soo socoto lagaa naxo oo yidhaa macallinku bismillahi raxmaan raxiim, tii baa soo socotee, war ilaahu saaka maxaa say noqon doontaa xaalku, bismillahi raxmaan raxiim uu yidhaahdo. Arrintaa iyada waxaad ogaataa waxaad u abuurayso ilmahaagii baad tiintiin u abuuraysaa, gacandhi baad ilmahaagii u abuuraysaa. Marka ilmaha macallinku markuu ku arko adoo soo socda waa inuu yidhahdo talo ma xoogaa bay wadaa, talo ma hadal fiican bay ku dhihi doontaa, maxay qiimo, waa inuu dareemaa farxad uu dareemaa weeye. Ilmuhu waa inuu farxad dareemaa weeye. Laakiin dugsigii iyo madrasadiiba inaad soos ka kicisaan un arrinta iyadaa looma baahna. Jazaakum Allahu khayran. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa inugu anfaco, kuwa habeenkii iyo maalintiiba akhriya ku camal fala Rabbi subxaana wa tacaala inaga dhigo, awlaadana Allaha baari inaga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala awlaadeenna kuwa qur-aanka bartay ku camal fasha Ilahay inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا إيابهم. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.
Waxaa inoogu xigi doontaa gabadha la dhaho Fahiima Faysal Qaydiid Qabdiid baa inoogu xigta, oo iyadana aayado qur-aan inoo akhrin doonta. Kadib kelima inoogu xigta.
Fahiima Faysal.
الله من الشيطان الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Gabadha la dhaho Naciime Cabdinuur, Naciimo Cabdilqaadir Maxamed, oo qismiga taxfiidka ugu dambeysa marka laga reebo hal qof oo khitaama marka laga reebo. Kadib kalimaadkeennii iyo howlo kalaan bilaabanaynaa. Gabadhaas soo dhawaata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل.
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
تفضلي ميسون محمد يوسف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Caaisho Xasan Axmed waa ardaygii ugu dambeeyey marka laga reebo khitaamka. Hal qof baa inoo soo xiri doona Qur-aanka intaa marka laga reebo, ardaygii inoogu dambeeye weeye Caaisho Xasan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى
Inoogu xigta kelimo kooban oo 7 ilaa 10 daqiiqo udhexaysa oo mudiirku inoo jeedinayo, kuna saabsan madrasadii iyo higsigeeda, yoolka ay madrasadu ilahay waxay higsanayso. Falyatafadal mashkuuran.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan aada ugu shukrinaynaa waalidiinta ka soo qayb galay xuduurka oo soo ajiibay dacwadii aan ugu yeernay inay ka soo qayb galaan xafladdan aan maanta meesha ugu qabanayna ardada. Marka labaad waxaan aada ugu shukrinaynaa lajnada madarasada oo ka kooban rag iyo dumarba. Aad baan ugu shukrinaynaa garab istaag ayna garab istaageen had iyo jeer ay madrasada garab taagan yihiin, howlaheeda la socdaan, markii loogu yeerana ay diyaarka ugu yihiin had iyo jeer. Intaa kadib madrasada daraasada ka socota waa laba qaybood. Qayb waa qayb taxfiid ah, qaybna waa iskuuley. Qaybta iskuuleeda waad iska garanaysaan, ilmuhu inta badan waxay ku maqan yihiin iskuulka ayay ku maqan yihiin. Marka isniintii talaadoo kale gelinka dambe weeyaan daraasadoodu. Sabtida iyo axadday noqonaysaa inay toos u joogaan oo wixii tarbiya wixii loogu dari karo labadaa maalmood unbaa loogu dari karaa. Laakiin qaybta taxfiidka walilaahi alxamdu waxay heleen dadaal dheeraad ay heleen. Qayb ka midii iyo waxoogaa mithaal ka midana waad dhegeysanayseen hadda. Qaybta taxfiidka meesha lama seexdo, guryahooday aadaan, daraaso unbay u yimaadaan. Maca daalika waa lagu guuleystay in qur-aankoodii la sugo isagoo tajwiida. Muhiimadda madrasada Alamiin ama iskuul ilmaha dhigto ama taxfiid ha ku jiro waxaa waaye inay tajwiidka ilmaha laga dhiso. Waa muhiimad gooni ah weeyaan oon qaadanay si isku mid ahna looga dhiso dhinaca tajwiidka. Inkastoon u malaynaya dee xifdiga inaan isgaari karin oo ilmahan in badan uu iskuul ku maqan yahay kana uu toos u joogo, laakiin muhiimadda tajwiidku waa arrin waajib ah. Waxaa kaloo lagu tababarayaa ilmaha shajaacada iyo geesinimada. Isagoo yar oon weligii meel la soo marin ayuu intanoo ruux hortooda ayuu ka hadlayaa, qur-aan ka akhrinayaa, mana cabsanayo. Arrintaas waxay u baahan tahay tababar gooni ah oo ilmaha in la siiyo u baahan weeye, oo loogu dhex darayo. Waxaa kaloo loogu darayaa ilmihii in loo tababaro inuu mas-uuliyad qaado oo hadhow isagu uu qur-aankii dadka bari karo. Mar hadduuba xamiimyada gaaro wuxuu diyaar u yahay cunugaasi inuu cashir dhagaysan karo, dadna uu maxay ahayd cashir siin karo. Waa loo tababaraa. Marka arrimahaas oo dhan insha Allah waan ku guuleysanay, waanan ku sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidiintuna aad bay noogu garab taagan yihiin, waana ugu shukrinaynaa arrinta iyada ah. Aan dhihi lahaa sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قال شيخ الإسلامي ابن تيمية رحمه الله لمنظومته في العقيدة: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل، ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله للمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عردتها إلى نقالها وأصومها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه.
Madaxa guddiga odayaasha.
فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdeennan maanta si aan marnaba la qiyaasi karin, waana Ilaahay mahaddiis.
Rabbigiina ku kulmiyey meeshaan madarasadan barakaysan ee Madrasatul Amiin. Waxaan u malanayaa xafladdan xafladdii inoo xigtay inaan maanta kaga farxad badan nahay maaragtay tii hore. Waxoogaagii khaladaadkii yaraayo ina soo maray aynu muddada xalinaynay inaynu maanta usoo banbaxnay barwaaqadii aynu u xarbiyeynay. Runtii waad garan kartaan wujuuhda dadka muslimiinta ah maanta say u faraxsan yihiin, waalidiinta ha noqoto, mucallimiinta ha noqoto, ha noqoto marti sharafta, dhammaan waxaad mooddaa inaynu aad iyo aad kulligeen maanta u wada faraxsannahay xafladdeennan. Runtii wixii aynu odhan lahayn waynu nidhi, ama kelimaddii shiikhu inoo furfuray oo ku saabsanayd fadliga Qur'aanka, ama mucallimka ha noqoto, ama ardayga ha noqoto, ama waalidka la dadaalaya ha noqoto. Sidoo kale mudiirka madarasada iyo warbixintii koobnayd uuna siiyey, ama ardaydii ina tustay maaragtay waxaynu kulligeen ku wada faraxnay oo ah maqsadkii markii horeba ilmaha aynu meesha u keennay. Runtiina ayna tuseen macallimiintu, khayr Allaha siiyo, inay dadaaleen. Waxaa la dhahaa waxbarashadu waa triangle, waa arday, mucallim iyo waalid weeye. Saddexdaas hadday wada shaqeeyaan natiijo fiican baa ka soo baxaysa meeshaas. Marka waxaad mooddaa wada shaqayn fiican meesha inay ka soo baxday, ayna tahay waxaynu u xarbiyeynay oo aynu markii horeba isu kaashannay madarasadeenna oo ahayd Madarasatulmushaaraka, inaynu alxamdu lilaah guushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynaynay aynu gaarnay. Maanta wixii lasoo bandhigay wayna ku filan tahay. Wax walbana waxaa qofka shaahid u ah ama markhaati u ah wixii indhihiisa uu ku arko. Wixii la sheeg sheego ama laga sheekeeyo waxaa ka fiican wixii camal ah oo la istusiiyo maaragta. Marka runtii camalkaynu aragnay waa inagu filan yahay madarasadaas in ay tahay madaraso barakaysan oo dhinac walba maaragtay dadkii ehelka u ahaa ay ka wada dadaalayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa sidoo kale marti sharafka dhinac kastaba leh oo ka soo qayb galay madarasada, ha noqoto waalidiin, ha noqoto maaragtay asxaabteyda kale oo aanu isku camalka nahay oo lajnada, ha noqoto ardada sidoo kale iyaguna na tusiyey maaragtay waxa wanaagsan oo ay barteen oo Qur-aanka Ilaahay iyo wixii la xiriira ah. Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa Madrasatul Amiin. Awal baan waxaan ku magacawnay, waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto, Ilaahay ina nooga dhigo madrasatun usisa cala taqwa. Madarasadan sidii loo aas-aasay ilaa iyo maanta khayr kama ay zuulin runtii. Ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa maanta 13 sano weeye. 13-kaas sano oo ay madarasadaasi dhisan tahay sidaas baa jiilba jiil u beddelayey, qolo walbana maaragtay dafcaba dafca ay uga baxaysay. Xufaadda maaragtay ka baxday madarasadan aad bay u fara badan tahay, caalamka oo dhan ay kala joogaan. Waa madaraso ka caan ah yacni adduunkana laga yaqaano, magaalada Nairobina caanka ah. Aan odhan kara runtii waa madaraso ka duwan madaariista. Intaa markii aan kaga baxo, waxaan taaban lahaa kelimaad yaryar oo aan badnayn, maadaama waqtigiina cidhiir uu yahay, wixii aan odhan lahaana horey loo yidhi. Walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay haddaan waalidiin nahay, siday macallimiintu naga codsanayaan, haddaynu rabno Qur'aan barakaysan iyo arday akhlaaq leh inaynu helno, inaynu ka dambayno macallimiinta, inaynu ixtiraamno macallimiinta, sidii walaalkeen khayr Allaha siiyo uu aadka u kala dhigdhigay xaqa macallimka uu leeyahay.
Inuusan macallinku ahayn qof caadiya. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uma bacdu macallimiinta haddaysan ahaynna dadaalkaas maanta aad arkaysaan lama gaareen.
Waxaa inoogu xiba qolyadii qaadi lahayd manduumadii uu iska lahaa shay Abu Isxaaq Alalberi, manduumadii qolyahaas gruubkaas ha soo istaagaan, ha soo diyaar garoobay.
تفت فؤادك الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدير أبت ضلاقها الأكياس باتا تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت فكم دا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت لا علم تكون به إماما مضاعا إن نهيت وإن أمرت.
Waxaa la jooga waqtigii finalka, waqtigii khabarka la sheegi lahaa. Maanta dhan waan hadalay, qur-aan baa la akhriyey, manduumaad baa la akhriyey, waa la wacdiyey. Waa in la sheegaa maqsuudkii iyo dantii meesha loo yimid. Hadda waxaan joognaa xilligii la sheegi lahaa arqaamtii iyo kaalimihii ardadu kala galeen iyo ajzaadii. Ardada taamkan imtixaanka gashay waxay ku galeen 20 jus, 20 jus bay ku galeen. Qayb 20 jus bay ku gashay, qayb 15 bay ku gashay, qayb 10 jus bay ku gashay, qayb 5 jus, qayb 3 jus, qayb 2 jus, qayb 1 jus. Marka sidaa oola socda, hadda mikrofoonka waxaan ku wareejin doonaa oo jaa-isada inoo qaybin doonaa, arqaamtan inoo sheegi mudiirka madrasada iyo waadada la fadhiya inoo qaybin doona insha Allah biidn illahi tacaala. Falyatafadaluu mashkuuriin.
Marka waxaan usoo gudbinayaa culimada ayaa u dhiibaysa insha Allah. Qeybta iskuuleyda gruubkii 10-ka jus ku tartamayey waxaana kaalinta koowaad u galay gabadha la yidhaahdo Faa'iso Cabdi Guure. Ha soo istaagto. Waxay leedahay kaalinta labaad waxaa galay Sumaye Daawuud Maxamuud, qeybtii 10-ka jus ahayd. Qaybta saddexaad waxaa nambarka saddexaad waxaa galay Sahre Xasan Maxamed. Waxaa nambar 4 galay Saynab Cabdinuur Axmed. Qaybta shanta jus gashay waxaa nambar 1 galay Bushra Cabdi Cabdullaahi. Gashay shanta jus. Xagga mar. Nambar 2 waxaa isla qabsaday laba gabdhood, Ummahaani Cabdixamiid Xaashi iyo Maa'ida Qorane Axmed. Nambar 2 waxaa isla qabsaday, waxaa keligii ku jira nambar 3 waxaa ku jira Cabdullaahi Maxamed Cilmi. Waa kuwa labadaas kala qaata. Nambar 4 waxaa isla qabsaday Sulaymaan Maxamuud Yuusuf, Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi. U qaaday Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi u qaaday. Gruupka waxaan galayaa saddexda jus ku tartamay. Qaybta saddexda jus ku tartamaysay qofkii number 1 u galay wuxuu noqday Ruwayde Cabdishakuur Maxamed.
Ruweyda Cabdishakuur Maxamed. Number 2 waxaa galay qaybta saddex juz ku tartamaysay Tamiime Ibraahim ayaa gashay number 2. Number 3 waxaa galay Maysuun Maxamed Yuusuf. Number 4 galay number 1 Caaisha Xasan Axmed. Waa jus Tabaarak iyo jus qasam ama qof. Waxaa number 2 galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maxamed. Waa qaybtii jus Tabaarak iyo camo ku tartamayay. Number 3 waxaa galay Salma Maxamed Xasan. Salma Maxamed Cali miya? Haye, Salma Maxamed Cali. Number 4 waxaa galay Xaliimo Suleymaan. Xaliimo Suleymaan Athman. Haye, macalinka ha u qaado markaa ciddi ee juska uu hooseeya ku tartamayay. Number 1 waxaa baxay Bahja Cabdi Cabdullaahi. Waxaa number 2 galay Muxyidiin Faysal Maxamuud Ash iyo waxaa isla haysta Mumtaas Maxamed Xasan. Number 3 bay isla haystaan, Mucaad iyo Mumtaasa isla haysto. Qaybta taxfiidkaan galaynaa hadda, qaybtii iskuullada ahayd waan dhamaynay. Qaybta iskuullada 20-ka jus dadka ku tartamayey ee qaybta taxfiidka 20-ka jus gruub ku tartamayay waxaa number 1 baxay Naciime Cabdiqaadir Maxamed. Number 2 waxaa u galay Xamdi Cabdirasaaq Maxamuud. Xamdi Cabdirasaaq Maxamuud. Number 3 Caaisha Cabdiqaadir Maxamed. 4 Muscab Cabdulqaadir iyo Xamse Cabdiqaadir baa isla haysta. Gruubkii shanta jus 15-ka jus ku tartamayey taxfiidka, qeybta taxfiidka 15-ka jus gruub ku tartamayey, number 1 Sumaya Cabdilqaadir Maxamed. Sumaya Cabdilqaadir Maxamed. Number 2 Xamse Cabdiraxmaan Cali. Xamse Cabdiraxmaan Cali. Number 3 Mushtaaq Cabdiqaadir Cali. Mushtaaq Cabdulqaadir Cali. Number 4 Naciimo Cabdinuur Maxamuud. Naciimo Cabdinuur Maxamuud. Qaybta ku tartamaysay shanta jus taxfiidka, number 1 Sakariya Ciisa Jaamac. Kan Sakariya Ciisa Jaamac. Number 2 Cumar Faysal Qaybdiid. Cumar Faysal Qaybdiid. Number 3 Faarax Faysal Qaybdiid. Faarax Faysal Qaybdiid number 3. Number 4 Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Gruupka saddexa jus ku tartamaya taxfiidka, number 1 Sumayo Jaamac Maxamed. Sumayo Jaamac Maxamed. Number 2 Faa'isa Aadam Rooble, Yaasmiin Cabdiqani. Laba isla haysta number 2, Faa'isa Aadam iyo Yaasmiin Cabdilqani. U qaad macalinka, ugu dhiib qofkii. Number 3 Cabdullaahi Maxamed Cilmi. Qayb saddex juz ku tartamaysay. Number 3 Cabdullaahi Maxamed Cilmi. Number 4 Xamse Cabdiraxmaan Ismaaciil. Xamse Cabdiraxmaan Ismaaciil. Xamse Cabdiraxmaan Ismaaciil. Gruubka ugu dambeeya juska ugu hooseeya ku tartamaya taxfiidka, number 1 Yaasmiin Cabdirasaaq Xussein. Yaasmiin Cabdirasaaq Xussein. Yaasmiin Cabdirasaaq. Number 2 Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Number 2 Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Number 3 Maxamed Amiin Jaamac Maxamed. Number 3. Number 4 Sakiya Cabdiqaadir Cali. Sakiya Cabdiqaadir Cali. Sakiya ayaa kusoo gabagabeyneynaa qeybtii caruurta, qeybtii iskuulka dhiganaysa iyo qeybtii taxfiidka labadaba. Waalidiinta caruurtoodu nambarada galeen, number 1 ayaan u yeeraynaa. Qeybta iskuuleyda ayaan ku hormaraynaa. Yaa ka jooga Ree Cabdi Guure? Ree Cabdi Guure shanta jus. Ree Cabdi Cabdullaahi yaa u jooga? Ree Cabdi Cabdullaahi yaa u jooga? Ree Cabdi Cabdullaahi yaa u jooga? Qeybta saddexda jus qofkii ken. Qeybta saddexda jus kuwa iskuulka dhigta yaa ka jooga? Ree Cabdishakuur Maxamed yaa ka jooga? Kuwan soo isku mid ma? Qeybta Tabaarak iyo Camo ku tartamaysay, Ree Xasan Axmed yaa jooga? Ree Xasan Axmed yaa jooga? Qof baa la rabaa u qaada. Haye, waan dhamaynay qeybta xifdiga, yacni juscama iyo qof baa laba jeer ilmihiisu number 1 galeen. Juscama iyo waxay galeen iyo shanta jus bay galeen. Marka waa hal ruux. Qeybta taxfiidka 20-ka jus, Ree Cabdiqaadir Maxamed yaa u jooga? Taxfiidka qeybta 20-ka jus waa Naciima Cabdiqaadir Maxamed. Waalidka ayaa iska leh. Haye, qof hadduu joogin, gabadhii nambarka gashay hadday joogto ha u qaado hooyadeed. Qeybta oo ku tartamaysa 15-ka jus, Sumaya Cabdiqaadir Maxamed yaa u jooga? Iyadoo ha u qaado marka, iyada ha u qaado. Ha mid un. Qeybta shanta jus ku tartamaysay yaa ka jooga? Ciise Jaamac, Ree Ciise Jaamac. Qof kale waan kaa rabaa. Waa Ciise soo maha? Yaa ka jooga Jaamac Maxamed?
Maamadii ayaa qofaa laga rabaa jaisadiisa. Reer Cabdirasaaq Xuseen iyada jaisadoodii waa loo soo diyaarinaya insha Allah, waa gurigaa kusoo dhaafulaya sheekh. Waxaan hadda ikraameynaa komitigii madrasada, sidii sheekhu sheegay, saddex ruux iyo saddex ruux. Dadka ugu da' waaweyn miyaan ka dhignaa? Sheekh Maxamed yaa u jooga? Ma joogtaa Maryam Sheekh Maxamed? Haddaad joogta soo kac. Odayaashii madrasada komitigeeda ahaa adaa u qaadaysa sooma? Sayna Maxamed Guuleed. Sayna Maxamed Guuleed. Khadiijo Maxamuud. Khadiijo Maxamuud. Qof kale ha u qaada markaa. Okay, nambarada waxaa ka fiir, ku qoran dhinaca ka fiiri. Sheekh Bashaar adaa siinaya odayaasha. Sheekh Cabdullaahi Faarax. Sheekh Jaamac Maxamed. Jaisadii kalaa laga rabaa. Tii awal haweenka qabta ka go'day. Gabadha jaisa. Wixii hadda yaalla waan bixinay, wixii kalena insha Allah waa laga daba keenayaa. Marka barnaamijka halkii kasii wad wixii inoo dhiman.
Ka codsanayna dadku inay joogaan, maadaama aan idiin sheegnay marka hore maanta fadhiga anaa iska leh. Marka maanta annaga marti noo tihiin, yaan la bixin, marka la dul qaato. Waxaa hadda inoogu xiga tawsiici ayaa la qaybinaya, sharaabkii baa la qaybinayaa. Gruubkii sharaabka loogu talagalay inay qaybiyaan si deganaansho ku jirta ha u qaybiyaan, dadkuna buuqa iyo shakada ha yareeyeen waxoogaa, waayo odayaashu qodobka iyagu ay wateen waa si ogoonidiisa, laakiin annaga qodobka inoo yaalay waxaa inoo hadhay oo kaliya hal cunug oo qur-aanka inoo soo khatima iyo Sheekh Xasan Ashkar oo kelimo ka dhahaya wixii maanta meesha ka dhacay intaa ka dhahaya. Intaasaa inoo hadhay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Naciima Cabdinuur Maxmuud oo qur-aanka inoogu soo khatinta inagana soo gunaanada. Khitaamu muski baan maraynaa. Dadkan waxaan ka codsanaynaa inta qur-aanka la akhrinayo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, in la aamusnaado oon la hadlin. Intaasaan dadka codsanaynaa. Naciima Cabdinuur.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardada iyo hooyooyinku way faraxsan yihiin, faraxiina insha allahu waa idinla faraxsannahay. Ugu dambeynta wixii la yidhi oo dhan de waad maqlayseen in la qaado oo dhagaha loo furo dhankii laga hadlay oo dhan, wax kastoo laga hadlay. Macallimiintu waxay ka hadleen oo macallinka mudiirku ka hadlay, arrimuu ka hadlay, arrimuhu ka hadlayna waxayna tusinaysa si saraaxo lahoon mujaamalo lahayn buu u hadlay oo uu muxuu aha madaxa ku dhuftay, ma reer magaalayni mana reer magaalayn. Waxayna taasu daliil u tahay inuu doonahayo in wax dhismaan, inuu wax dhismaan. Innaguna aynu qaadanno haddii ay tahay xagga faragelintii lagu faragelinahayey iyo qaabkii loola dhaqmahayey oo kala duduwanaa oo tilmaamay. Aynu ka dadaalno, ayaga laftigooduna ha dul qaateen oo ha dadaaleen. Lafuna say u jabtay uma kabanto. Waxau Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa midho bardayuuba loo liqaa. Haddii la yidhaahdo kobta u dambaysa wax walba calaa maa yuraan 100%, waxaa laga yaabaa in wax yare waxaysmaan, wax saamax iyo cafi ah lagu daro. Laakiin waxaan la qabaa Sida ay u sheegeen in waalidiintu ula dhaqanto oo ay caruurtu iyo muxuu ahaye dhaqankaas ay tilmaameen, dhaqan fiican bay noo tilmaameen. Waxaa la yaab lahayd mulaaxadada cajiibka waxay yaan carruurta loo soo dhiibin wax yaree la bixiyo. Waana cileeyeenoo sababtii bay sheegeenoo waxay u arkayaan hadhow macallinkii iyo ardaygii meesha mowqifka ay isdhigahayaan. Arrintaa aad baan uga faa'iidaystay, waa arrin muhiimadeeda leh, waa run, laakiin laga yaabaa inay awal naga qarsoonay. Jazaahum allahu khayran. Waxaan ku soo gabagabaynaya wakhtiga inaga dheeraaday. Macallimiinta halala tacaawuno, madrasada halala tacaawuno. Annaga markii hawshaa dheer, hawl dheer baanu ka gallay, laakiin intii ka dambeysay ma soo ag istaagin. Ma aqaano maalin iyo laba inaanu macallimiinta uun soo maray mooyaane. Laakiin guddi baanu samaysanado, guddidii baan rajaynayaa in ay qaybaheedii kale ay noo shaqaynayaan. Annagii aniyo Sheekh Salaad iyo hadde waxaa la yidhi idinku camalka odayaal unbaa tihiin, maalinka laydin yeedhaa tihiin, raggiinnii kale unbaanu Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Jaamic iyo Maxamed iyo muxuu ahayey rag Yacquub iyo raggii maamulka noo hayay unbaanu ka sugaynaa inay sidii u socdaan alamaa yuraam. Wax hadala mana maqal, wax kheylaana mana maqal, walilaahi alxamdu.
وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99.
Intaas waxay gabdhuhu waxay codsanayaan gabdhuhu inaysan bixin, dan yaro kale yihiin bay ka dhamaysanayaan. Waa gabdhuhu waxay codsanayaan marka gabdhuhu inay fadhiyaan, raggaa baxaya, gabdhuhu ha fadhiyaan. Shirkan waa noo xidhan yahay. Wabilaahi towfiiq.